Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada Hargeysa. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasiga ee Somalilan ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda waxa ay ku soo saareen go'aamo looga baahan yahay ururada siyaasiga ah ee lagaga dhawaaqaya dalka iyo xisbiyadii hore u jiray ee Somalilan.
Shirkaasi jaraa'id ay guddigu ku soo bandhigeen go'aamo ay guddigu u jeedinayaan ururada siyaasiga iyo asxaabta qaranka. Guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasiga ah iyo ansixinta asxaabta qaranka, Cabdirasaaq Jaamac Cumar Ciyaale, ayaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay. Waxaanu ururada ka codsaday in go'aamada guddigu soo saarto ay tixgeliyaan oo ay ku dhaqmaan, isagoo intaasi raaciyay in ururku marka uu shuruudaha guddiga buuxiyo ay tahay in lagu yeedho urur siyaasadeed, laakiin inta ka horreysa aanu ahayn urur siyaasadeed. Waxaanu guddoomiyuhu intaasi ku daray in dadweynaha looga baahan yahay inay ka qayb qaataan aasaaska ururka iyaga oo ku raacaya mabda'a si hadhow aanu ururku noqon urur qof ama shakhsiyad ku kooban oo ay leeyihiin. Waxaa isaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin oo ahaa afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasiga ah. Waxaana halkaasi ka akhriyey go'aamada ay guddigu soo saartay. Waxaanu sheegay in urur kasta inta aanu howlihiisa bilaabin looga baahan yahay in uu qabsado shirka aasaaska ururka u ah, islamarkaasina muddo 6 bilood ah looga baahan yahay ururku in uu shirweynihiisa ku qabsado. Waxuu intaasi raaciyey afhayeenku in loo baahan yahay in ururka marka uu shuruudaha looga baahan yahay uu buuxiyo in uu laamo ku yeesho gobollada, haystana dad gaadhaya ilaa 1000 qof oo warqadda dhalashada haysta. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa go'aamada guddigu soo saartay in urur kasta xeerkiisu uu ku cad yahay ilaalinta dimuqraadiyadda, ujeeddooyinka ururka, xarunta dhexe ee ururka oo caasimadda ah, iyo in qof kasta oo Somalilander ah uu xubin ka noqon karo ururka. Waxaanu intaasi ku daray in ururka looga baahan yahay in ay guddigu u soo gudbiyaan meesha uu ururku ka helo dhaqaalaha, islamarkaana ururka shuruudaha buuxiye la siin doono shahaado uu tartanka kaga qayb gelayo. Waxaanay guddigu ka codsadeen mas-uuliyiinta ururada inaanay olole iyo dhaqdhaqaaq samaynin ilaa ay shuruudaha buuxiyaan. Gebagabadii waxa uu afhayeenku sheegay in shuruudaha laga rabo xisbiyada qaranka iyo wakhtiga doorashada golaha deegaanka qabsoomayo ay shaacin doonaan. Waxaanuu wasaaradda arrimaha gudaha ka codsaday in cidda u hoggaansami weyda go'aamada guddiga soo saarto ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somalilan ayaa furay aqoon isweydaarsi ku saabsan kobcinta dhaqaalaha ganacsatada yaryar ee Somalilan, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan qeybaha kala duwan ee ururada bulshada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa furay aqoon isweydaarsi lagaga hadlayo sidii kor lagu qaadi lahaa dhaqaalaha ganacsatada yaryar, kaasi oo u furay qeybaha kala duwan ee bulshada ee caasimadda Hargeysa. Aqoon kororsigan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa ka soo qeyb galay guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Masar Cumar Biixi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta waaxyaha wasaaradda ganacsiga. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga oo furitaankii aqoon kororsigaasi hadallo kooban ka soo jeediyay ayaa muhiimadda tababarkani xambaarsan yahay iyo sida loogu baahan yahay in looga faa'iideysto ku tilmaamay mid wax weyn ka taraya sidii ay ganacsatada yaryari u ogaan lahaayeen kobaca dhaqaalahooda, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha deymaha bixiya. Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somalilan, Masar Cumar Biixe, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanu jirin maanta baankii ganacsigu, balse ay maanta ku howlan yihiin, mas-uulle ka yihiin Baanka Dhexe ee Somalilan, marka uu fubo baanka ganacsiguna ay ku wareejin doonaan. Waxaana uu u mahad celiyey wasaaradda ganacsiga Somalilan oo soo qabanqaabisay qabashada aqoon kororsigan.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda maaliyadda Somalilan, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay muhiimadda ururinta ama bixinta cashuuruhu ay u leeyihiin horumarka dalka.
Agaasimaha qorsheynta iyo tirakoobka wasaaradda maaliyadda ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Weli Daa'uud Cigaal ayaa ka warramay ahmiyadda cashuurtu u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana sheegay inay cashuurtu tahay waxaa keliya ee uu dalku ku socdo, islamarkaana loo baahan yahay inay dadweynuhu soo xereeyaan cashuurta dowladda. Mudane Weli Axmed, Mudane Weli Daawud Cigaal oo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Waa ratekiisu waa 5%. 5% unbaa la qaadayaa wax kasta oo la kala iibsado, hadday tahay koobka shaaha, hadday tahay serviceka ama adeega ama telefoonada, alaabta iyo adeegaba wax la saarayaa value added tax oo sharcigu jideeyey oo kan ah oo golaheena wakiiladu ay ansixiyeen oo sharci jira ah. Marka waxa weeyaan dadweynuhu waa inay si hagar la'aan ah u bixiyaan cashuurtaas. Annagana waxaanu diyaar u nahay in nalala xisaabtamo oo la yidhahdo cashuurtii aan naga qaadeen maxay ku baxday. Halkaasaad ka arkaysaa intii aanu qabanay iminka sanadkan 2011 waxyaabihii noogu qabsoomay cashuuraadka intii aan ururinay halkaasay jaantuskaasay ku qoran yihiin. 70%na runtii waanu kordhinay revenue-ga miisaaniyadda 2011 markaad eegto 2010kii. Dad badan shaki bay ka qabeen, waxay lahayn ma soo baxaysaa, ma imanaysaa? Nasiib wanaag, dadaal badan oo ay sameeyeen howlwadeennada wasaaradda maaliyaddu way ka midho dhaliyeen.
Xubno ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Gabiley oo ay wehelayaan ururka dhalinyarada Somalilan ee Sonyo ayaa taageeray go'aankii golaha wakiilada Somalilan ee ay hoos u dhigeen da'da dhalinyarada Somalilan ay kaga qayb qaadan karto siyaasadda dalka.
Duwaa dhalinyarada dalada Soonyo ee gobolka Gabiley Amiin Cumar Cabdi oo weheliyeen mas'uuliyiinta sare ee gobolka Gabiley ayaa maanta shir ay ku qabteen magaalada Gabiley waxay mahadnaq ballaaran oo ku saabsan xeerka lambar 20 ee loo dhigay daayarka dhalinyarada inay kaga qayb gasho golayaasha deegaanka ee 25 jir, kaasoo maanta mahadcelintaasi ay ku qabteen xarunta gobolka Gabiley. Ugu horeyna isku duwaha dalada dhalinyarada ee Soonya ee gobolka Gabiley Amiin Cumar Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xeerkani uu yahay mid ay maanta dhalinyarada Somaliland ay soo dhaweysay, isla markaasina ay aad ku faraxsan yihiin. Waxaa kaluu mahadcelintaasi ugu mahad celiyey golaha wakiilada Somaliland iyo guurtida iyo weliba xukuumadda doorkii ay ka qaadatay xeerkaasi. Waxaanu sheegay iskuduwaha dalada dhalinyarada Soonya isla markaasina uu madaxweynaha Somaliland ka codsadeen inuu xeerkaasi ansixiyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa yidhi sidoo kalena ururada bulshada ee kala duwan ee gobolka Gabiley oo isugu jirta culimaadudiin, haweenka, ururada iyo
Baarlamaanka labadiisa waaxood, wakiilada iyo guurtida, hawshaas ay uga qayb qaateen, iyo inaan madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanu isna uga mahad celinno, isla markaana aanu runtii ka codsanno inay dhalinyartii dalku sugayso saxiixiisa iyo inuu qodobkaa dhaqangeliyo. Run-aantii waqtigaas ka kooban hadalka sii badin maayo. Dhalinyartu runtii waxa weeye dhalinyar badan oo firfircoon oo fikir haya oo runtii horumarka dalka u diyaara, waa daf weeye. Qodobkaasi runtii caqabad ku ahaa.
weliba dadweynaha kala duwan ee xisbiyada qaranka ayaa iyaguna shirkaasi sharaa'ida maanta iyaguna sidoo kale u mahadnaqay xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku ammaanay doorka wanaagsan ay dhalinyarada ka qayb qaateen, iyagoo sidoo kalena golaha wakiilada Somaliland iyo guurtida waa u soo jeediyey mahadnaq. Waxayna sheegeen in xeerkaasi caqabad ku ahaan jiray dhalinyarada, balse maanta caqabadii laga baxay oo hambali iyo bogaadinba ay uga hayaan xukuumadda. Maayarka magaalada Gabiley Khadar Xaaji Ismaaciil Yoonis Khadar Xaaji Goor iyadna halkaasi hadalkoodan ka jeedisay ee iyadna sidoo kale soo dhaweysay dhalinyarada, waxayna sheegtay inuu ahay mid loo baahnaa oo ay ka maamulahaan soo dhaweynayaan.
Madaxweynahan maanta dalka talada ka haya, Axmed Maxamed Maxamuud, inuu yahay dhalinyartii waa cusuba u beriyey. Waxaynu arkaynaa ciyaarihii oo nuugay waqtigii inoogu dambeeyey. Maanta aynu hawshoodii ka soo baxnay inay dhalinyartii ay goboladii Somaliland dhammaantood ay wada ciyaaraan, culeys weynna la saaray, guddina loo sameeyey heer qaran ah.
Warasaabka gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad isna halkaasi ka hadlay ayaa ka mas'uuliyaha sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin dhalinyarada iyo weliba xeerkaasi maanta loo dhigay. Waxauna sheegay In xeerkaasi number 20 ee la dhigay daayarka inay kaga qayb geli karto golaha deegaanka 25 jir.
Madaxweynaha kuwa ka ahaado ee dhalinyarada gartay inay da'da 25-ka ay siyaasadda kusoo galaan, annagu dadka waktigoodii qaataanu nahay oo idigu hambalyeynaa, waana idinku bogaadinaynaa, idikuna dhiirinaynaa inaad ka
Inay aada ugu faraxsan yihiin isla markaasina soo dhaweynayaan. Waana markii ugu horeysay ee dhalinyarta gobolka Gabiley ay soo dhaweeyaan xeerkani, iyadoo dhalada dhalinyarada Sooyana si heer qaran ay ugu jirtay sidii ay halkan uga geli lahayd inay mashraca siyaasadda ka qayb qaataan dhalinyarta ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV ee qaranka, Gabiley.
Akhyaarta qiimaha qaayaha iyo sharaftaba naga mudan ee hawada nagala xidhiidha, intaasi waxaa ku dhan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay stuudiyihiisa ku yaala magaalada Hargeysa. Warkan iyo warar kaloo dheeraadaba waxaad la socon doontaan haddii Allah awoodale uu qadaro wararkayga dambe ee soo socota. Inta ka horeysa dhammaantiin waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.